Waxaan kusoo koobayaa, innaga maxay nala gudboon? Ka Muslim ahaan, muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alظaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiinaba Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudboon hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda: Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wasalamata bna Hishaam wacayaash bna Abi Rabiica walmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka cala Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahay uu badbaadiya Alwaliid ibn Lwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica, laba ka mid Abijahl bay xagooye walaalkayihin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahay mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysano, kow. Ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kalimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaa siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahayd dhankan bay u socdaan, dhalinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyn dhankan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqday ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kale ha loo gaadhsiiyo kelmadda oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi naml. Saxaabigii gabyayay Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaada weeyaan waxa dadka lagu laaya. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxooda inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulqudusku ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee dacafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhano 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laakiin dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga.
Waxaynu ugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil iskuma xigo, islaamnimo isku xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calal aqal agoonka yare dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hoygala hoy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weynaynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa وأنفقوا في سبيل الله. Waa inaynu dadkaasi u muujinaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamul islaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin de waa la gumaysanaya. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestanka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diin laawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin. Ayaa Israel raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan ee waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Moshe Dayan ma rumaysnayn bay sheegaan. Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israel malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meesha dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid ah. Intaasoo dhan intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maal la jooga. Maanta muslimiintu, qof muslimkii inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolay. Faransiiska qora 4000 baa ka jooga,